Soomaaliya oo Soomaaliya booqanaya ayaa ka digay in gargaarka reer galbeedka ee ku socda Ukraine uusan noqon mid xagaldaaciya gurmadkii loo fidin lahaa dadka abaaraha la daaladhacaya Afrika. Meelaha uu wasiirku booqday waxaa ka mid ah degmada Doolow. Haddaba sidee xaaladda dadka halkaas ku noolay tahay?
Dadkii waa dareemi kartaa, mar haddii abaartii 4 sano uusan roob di'in, xoolihii baa ka dhamaaday, beerihii ay ku dhacanayeen oo laga yaabo inay wax ka saaran lahayn roob la'aan baa dhacday, ceelashii oo kale inay ka gureen baa meeshii ka dhacday. Taas marka waxay sababtay carruurihii ay wateen iyo xoolihii wixii yaraa u haray qaarna inay ka soo cararaan.
Qaar ka mid ah isbitaalada waddanka Kanada oo lagu soo warramayo inay u xirmeen shaqaale yari darteed, sababtu maxay tahay?
Dad badan oo caafimaadka ka shaqayn jiray waxay go'aan ku gaareen inay iska retire garoobaan. Qaarna waxay go'aan ku gaareen inay saacadahooda yareeyaan. Marka dhibaatadu ma aha mid hal wax ay hoosgareeyeen, waxyaalo fara badan ayaa keenay dhibaatada.
Iyo sawirro dayax gacmeed loogaga qaaday magaalada Mariupol ee uu Ruushka haysto ee muujinaya in xabaalo badan halkaasi laga qoday xilli kumanaan askari ay iska dileen Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Foos. Anigu Cabdisalaan Ibraahim Cali ayaan la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Shaw.
Mahadsanid Cabdifitaax. Xulafada reer galbeedka ayaa waxa ay ansixiyeen qiimo dhimis lagu sameynayo dhoofinta saliidda ee Ruushka. War qoraal ah oo si wadajir ay u soo saareen Australia iyo dalalka qaniga ah ee G7 laysku yidhaahdo ayaa waxa ay ku sheegeen in la joojiyey in halkii fuusto lagu iibsado wax ka badan $60. Qorshahan cunaqabataynta ayaa ujeedadiisu tahay in la dhimo dakhliga saliidda ee Ruushka iyadoo aan la carqaladayn suuqyada tamarta adduunka. Sawirro dayax gacmeed lagu qaaday oo ay baahisay shirkadda NASA ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa muujinaya in qabuuraha ku yaala koonfurta bari ee dalka Ukraine, gaar ahaana magaalada Mariupol, ay sii ballaarteen tan iyo markii Ruushka uu go'doomiyey magaaladaas. Boqolaal xabaalo cusub ah ayaa u muuqda in lagu kordhiyey qabuuraha Mariupol. Wasiirka horumarinta ee Britain ayaa ka digay in kaalmada reer galbeedka ee Ukraine aysan gaabis ka dhigin gargaarka lagu bixinayo dadaalada bini'aadanimo ee Afrika. Andrew Mitchell ayaa hadalkan ka sheegay booqasho uu ku tegay Soomaaliya, halkaasoo sanado badan ay ka jiraan abaaro iyo colaado weli socda, kuwaas oo ku qasbay in in ka badan 1 milyan oo qof ay ka barakacaan guryaha. Ugu yaraana kala bar dadkan ayaa u baahan nooc ka mid ah gargaarka bini'aadanimo. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la kulmaan Ruushka si ay uga wada hadlaan heshiiska istiraatiijiyadeed ee cusub ee dhimista hubka nukliyeerka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay weli ka go'an tahay in la bilaabo dadaallo ujeedkoodu ay yihiin in la dhimo tirada gantaalada nukliyeerka. Dadka u ololeeya badqabka internetka ayaa sheegaya in hadallada nacaybka ee Twitter ay kor u kaceen tan iyo markii Elon Musk uu la wareegay shirkadaas. Warbixin ay soo saartay xarunta ka hortagga nacaybka dijitaalka ayaa lagu ogaaday inay jiraan aflagaado ka dhan ah dadka madowga ah celcelis ahaan 4000 oo jeer maalintii wixii ka dambeeyey markii uu iibsaday ninkan Twitter, taasoo korortay ku dhowaad afar jibaar. Warkii waa
Aad baad u mahadsantahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa wararka caalamka qodobadii ugu door kalena ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal diyaar garooba qodobka kale. Waa tahay, aynu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, wasiirka horumarinta ee Britain ayaa ka digay in gargaarka reer galbeedka ee ku socda waddanka Ukraine uusan noqon mid xagaldaaciya gurmadkii loo fidin lahaa dadka abaaraha la daaladhacaya ee Afrika. Andrew Mitchell ayaa hadlayay kadib maruu booqday Soomaaliya, halkaas oo weli ay ka taagan tahay abaar iyo colaado aan dhammaad lahayn, arrimahaas oo inta badan horseeday in ka badan 1 milyan oo qof ay ku qasbaan in guryahooda ay isaga cararaan. Ugu yaraan kala bar bulshada dalka ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo. Mr Mitchell ayaa BBC da u sheegay in dad badan ay halis ugu jiraan inay abaar u dhintaan gudaha Soomaaliya haddii aanay bulshada caalamku si degdeg ah arrimahaasi uga jawaabin. Waxa uu ballan qaaday in 17 milyan oo doolarka Maraykanka ay dowladdiisa ku bixin doonto ammaanka iyo gargaarka Soomaaliya. Wariyaha BBC da arrimaha diblomaasiyadda James Landale ayaa Mr Mitchell ku eedeeyey safarkiisa, warbixintanna waxa uu inaga Soo diray magaalada Doolow, warbixintiisana waxay nala socodsiinaysaa Foos.
Soomaaliya waxa ay qarka u saaran tahay macluul kadib 4 xilli roobaad oo aan la helin, waxaana la saadaalinayaa in roobabku ay imaan doonaan. Hase yeeshee, kala bar dadku waxa ay u baahdeen nooc ka mid ah gargaarka bini'aadanimada. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku qasbanaaday in ay ka barakacaan guryahooda kadib markii abaartu ay baabi'isay xoolihii ay lahaayeen, noloshoodiina ay waxyeelaysay. In ka badan 130,000 oo qof ayaana yimid xero ku taala Doolow, boqolaal kale ayaana maalin kasta imaanayay. Andrew Mitchell waxa uu halkan ku yimid safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ah, isaga oo ah wasiirka horumarinta, si uu u arko dhibaatada. Waxa uu ii sheegay in tiro aad u badan ay halis ugu jiraan in ay u dhintaan abaarta haddii beesha caalamku aysan si sax ah uga jawaabin.
From the view of Africa, if a lot of money has been diverted to look after
Markii dhankan Afrika wax laga eego, haddii lacaga badan loo wareejiyey si wax loogu qabto dadka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalka qaraar ee ka socda waddanka Ukraine, waxaa halkaas ka cad inaynu dayacnay carruurta ku dhimanaysa Geeska Afrika. Taasina waa arrin aynan aqbali karin.
children who are dying in the Horn of Africa, that is something which is unacceptable.
Waxa uu ballan qaaday 14 milyan oo pound oo kale oo dhanka ammaanka iyo gargaarka bini'aadanimada ah. Hase yeeshee, dhimista qarashaadka ayaa ka dhigan in Britain ay weli bixinayso wax ka yar intii sanadihii hore. Dhibaatada Mr. Mitchell keliya maaha in miisaaniyadda gargaarka dibadda la gooyey, balse lacagaha soo hara wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku bixisa dadka magangalyo doonka ku ah UK. Waxa uu aqbalay in tani ay tahay mid sharci ah marka loo eego xeerarka caalamiga ah, hase yeeshee
Of course, it's a difficulty. I hope that it won't go on.
Dabcan waa arrin adag, waxaanse rajaynayaa in xaalku uusan weligii sidaa ku socon doonin, sababtoo ah waxa ay culays badan arrintaasi saartay isticmaalka lacagaha gargaarka.
Constrain the spending.
waxa uu haatan samaynayaa guddi cusub si uu u baaro sida waaxyaha kale ay u qarash gareeyaan kaalimada dibadda. Waxa uu isku dayayaa inuu lacag badan ka helo dalalka Khaliijka, balse waxaa laga yaabaa in taasi aysan ku imaan waqtigii loogu talagalay. Dadka Soomaaliyeed ee la ildaran abaartii ugu darnayd ee soo marta 40kii sano ee lasoo dhaafay ayaa dad badani arrintaasi waxa ay u aaneynayaan isbeddelka cimilada.
Hoose aad bay u mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaan khadka taleefonka kula xiriiray guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Cabdi Lafay, halkaas oo ah goobta uu wariyaha BBC da warbixintaasi nooga soo diray, si aan u ogaano siday tahay xaaladda abaarta. Waxaan si marka hore weydiiyey Lafay waxay ka wada hadleen iyaga iyo wafdiga UK, waxaana ku jawaabay.
Wafdigu wuxuu ka koobnaa safiiradda Ingiriiska oo u qaabilsan Soomaaliya iyo wasiirka horumarinta iyo qorsheynta ee Ingiriiska oo Geeska Afrika u qaabilsan dowladda UK iyo marti kale oo la socotay oo ka koobnayd hay'adaha UN-ka oo ka howlgala koonfurta iyo bartamaha inta badan. Doolow wayna ugu yimaadeen. Laba arrimood unbuu ujeedada ahaa oo aan aad uga hadalnay. Lambarka koowaad, inay ay arkaan Doolow maadaama meel xaduud ay ku taallo, barakacyaal fara badan oo 300,000 oo qoys ka badan ay joogaan, oo xaaladeedana aad ay usii liidato maadaama waddanka abaar ay ka jirto, 4 sano oo soo dhaafana wax roob aysan siin. Lambarka labaad, ayadana waxaan warbixino laga siiyey siyaasadda iyo amniga. Labadaas arrimood bay ujeedadooda inta badan ahayd.
Fariinta idinka aad u gudbiseen wafdiga maxay ahayd?
Fariimihian u gudbinay arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrinta abaarta aad ugu soo noqotay meeshii oo xaduud ku taallo, oo dadku inta badan ay isku dayaan inay ka gudbaan, ay galaan Ethiopia ama Kenya, ay rabaan dhanka kale inay qaxooti ku noqdaan. Gudubkii naftirkiisa ayaa caqabad ku noqday ummadda Soomaaliyeed. Taas marka waxay sababtay xeryihi inay baaqi ku noqdaan.
Markaad xogtaa u gudbiseen iyo dadka dhibaatada ay wajahayaan, maxay wafdiga idiin sheegeen?
Waxay noo sheegeen 7 milyan isla maanta waa inay fasaxayaan oo ay marinayaan WFP iyo hay'adaha kale ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed oo 1 milyan in ka badan oo carruur ah oo abaaruhu ay saameeyeen oo macluul iyo arrimo caafimaad inta wala ildaran, isla maanta laga bilaabo maaragtay in ay arrintaas ayaga ay fasaxayaan, ayna ugu talagaleen howlahaas ayaga in wax laga qabto markii arkeen xaaladaha meesha ka jiro, annaguna aan la wadaagin warbixinta deegaanka kadib.
Wafdigan UK ka socday maxay ku doorteen Doolow oo ay u yimaadeen?
Wallaahi saddex arrimood bay ku doorteen. Lambar kow, meeshii waa meel amni ah oo mataqaanaa amnigeeda 100% waa meel la isku halleyn karo marka koonfurta bartamaha meelaha kale markaad eegto. Taas waxay sababtay in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kasoo barakacayo nimanka cadowga oo argagixisada meelaha ay joogaan inay meesha nabadgelyo yimaadaan. Lambarka labaadna, meeshii hay'ado fara badan oo UN iyo kuwa international ah degan. Taas naftirkeeda waxay sababtay dad fara badan oo Soomaaliyeed koonfurta bartamaha hoo badnaadaan inay imaadaan Doolow ay u soo raadsadaan kaalmo hay'adaha gargaarka ah.
Lahayd aan uga dhacsiinayn xaaladaha jiro, ayna qolada markaas imaata keliya Doolo aysan ka fikirin oo gobolka dhan baahida ka jirta inay sawir ka qaataan, gobolka dhanna ay wax taraan aan meeshaan uga dhacsin.
Bal ka waran marka xaaladda abaarta ee Doolow iyo guud ahaan gobolkaba.
Wallaahi meel xun bay maraysaa, sababtoo ah meelaha qaar waa Bakool, Ceelwaaq oo kale hadda xaaladda ka jirta xaalad aad u adag wey, Garbaharey oo kale, Buurdhuubo, Baardheere, Buulaxaw sidoo kale, Doolow sidoo kale. Waa sanadkii afaraad deertii baan ku jirnaa, roobka sidii loo baahnaa looma helin. Ilaahay baan ka rajaynaa Ilahay roob keeno, aysan wax rooba ka di'in gobolka. Dadkii waa dareemi kartaa, mar haddii abaartii 4 sano uusan roob di'in, xoolihii waa ka dhamaaday, beerihii ay ku gacanayeen oo laga yaabo inay wax ka saran lahayn, roob la'aan baa dhacday, ceelashii oo kale inay ka gureen baa meeshii ka dhacday. Taas marka waxay sababtay carruurihii ay wateen iyo xoolihii wixii yaraa u haray qaarna inay ka soo cararaan, intii kalena ay u arkaan meesha keliya ay wax ka heli karaan inay meesha noqoto. Kuwo kale oo saas oo kale ah ayakana waxay ka soo carareen Al-Shabaab iyo colaadooda ka soo carareen, oo markii arkeen Al-Shabaab caqabadaha ay saarayaan oo canshuurta iyo xoolihii inteerada u hartay oo markaa la leeyahay canshuur ahaan looga qaadayo iyo carruurihii oo laga askaraynayo, markay arkeen ay kale kuwooda markaan dadka aan wareysana waxyaalaha ay noo sheegaan waxyaalahaas ka mid oo meesha u imaneen. Labada arrimood oo imaneenna waa arrintaas abaarta iyo arrinta Al-Shabaab bay u imaneen oo caqabad ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddii baadiyaha deganeed intaba.
Abaartan, Maxamedow, way soo laablaabatay, mar walbana qayladhaan unbaad wadaan. Marka ma jirta miya qaab aad idinka isugu tashan kartaan oo dadkiina aad ku caawin kartaan?
Hadda waxaan sameynay wax la contingency plan, maadaama inta badan uu maro deegaanka gobolka Gedo, bal si mustaqbalka waxyaalahan soo noqonin kale say soo noqon inaan coosas abuurno. Hadhow markaan haddii lacala sano kale ay dhacdo, markaan cooskaas oo kale xoolaha iyo ay nafaqo ugu noqoto ugu baxsaan, in ceel waaweyn aan qodno oo mustaqbalka dadkay ka faa'iidaystaan, aysan u baahan ma taqaannaa biyo aysan u baahan oo kale, oo matooro ama soolaro wax lahayn aan u saarno. Waxyaalaha kale oo sameyna waxaa ka mid ah in dadka beeraleyda naftirkeeda hadda waxaan ku waninaa inay beertaan galley iyo shamuurey sifa ay ugu baxsadaan maalmaha ay xaaladan oo kale ay soo noqoto, in ay u baxsadaan galleyda iyo shamuureyda iyo waxyaalaha meeshaas ku tabacdeen. Xoolahaas wadnaa waan bilownay, inaan ku guuleysanana waan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Kaas waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Cabdilafey, gudoomiyaha degmada Doolow, oo khadka taleefanka iigu warramaya. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Midii laba aan soo qabtay, Saxafiida Xaashi Ardaale oo ka soo qoray magaalada Boorama, wuxuu leeyahay: aniga waxay la tahay in booqashada wasiirka horumarinta ee Britain ee Soomaaliya ay tahay fursad dahabi ah, sababtoo ah waxay booqashadaasi wasiirkani keeni doontaa in indhaha caalamku ay u soo jeestaan taageeridda iyo caawinta dadka u baahan gurmadka ee abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada Soomaalida. Jimcaale Maxamuud Aadan oo jooga waddanka Jabuuti se wuxuu leeyahay: hadalka wasiirka horumarinta Britain ma ahan mid wax micnaha samaynaya, waayo Yurub tobannaan sano ayay lahayd caawinaad ayaan ku fidinaynaa Afrika, siiba Soomaaliya, waxay qabteenna ma hayno. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana qaar ka mid ah isbitaalada waddanka Canada ayaa lagu soo warramayaa in ay u xirmeen shaqaale yari darteed, kadib markii ay yaraadeen dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyayaashii caafimaadka ee ka shaqayn jiray isbitaalada dalkaas. Arrintan ayaa saameyn waxay ku yeelatay kumanaan dadweyne ah oo adeegyo caafimaad weyn u doonan jiray isbitaalada xirmay, halka meelaha qaarna ay waqti badan ku qaadato dadweynaha ama bukaanada inay helaan daryeelka caafimaad ee ay u baahan yihiin. Haddaba Faadumo Robertson oo ah gabar Soomaaliyeed oo muddo 18 sanadooda ka shaqaynaysay qaybaha caafimaadka ee gobolka Alberta ee dalkaasi Canada ayaa sababta arrintan keentay waxaa uga warantay Duraan Xasan Yare.
Waxaan ka shaqeeyaa meesha caafimaadka ee gobolka Alberta, waddanka Canada. 18 sano ayaan ka shaqeynaya caafimaadka. Dhibaatadaanu hadda aragnay dhibaato la egna maanaan arag. Waa markii noogu horreysay ee aanu aragno cisbitaallo la xirayo ama qaybo cisbitaalka ka mida oo la xirayo. Arrintaana waxaa keentay shaqaalo la'aan. Shaqaalahaas la la'yahay waxaa ka mid ah nursing iyo dhakhtarrada.
Maxaa keenay in dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka shaqaynayay isbitaalada ku yaala Canada, gaar ahaan Alberta, ay hoos u dhacaan, ayna haatan sababtay in isbitaalada qaarkood ay u xirmaan shaqaale yari?
Walaal, arrintani ma aha mid Alberta keliya ku saabsan. Canada oo dhan dhibaatadani meel walba ayay ka jirtaa. Dhibaatada waxaa keentay pandemicgii dheeraa ee 2da sano iyo barka ahaa. Shaqaalihii way daaleen. Dad badan oo caafimaadka ka shaqayn jiray waxay go'aan ku gaareen inay iska retire garoobaan. Qaarna waxay go'aan ku gaareen inay saacadahooda yareeyaan. Marka dhibaatadu ma aha mid hal wax ay koosgareeyeen, waxyaalo fara badan ayaa keenay dhibaatada. Ay ugu horeyso dad fara badan nurse ha ahaado ama qof kale ha ahaado, inay half time, part time waxaa la yidhaahdo inay shaqaynayaan. Waxaynaan haysanin shaqaale inagu filan oo nurse iyo dhakhtaro ah oo dadkii tegey ee meeshoodii qaadanaya.
Dhibaatadan sidee ayay u saameynaysaa guud ahaan dadka reer Canada, gaar ahaan reer Alberta?
Dhibaatadaas ay keenaysaa waa mid badan. Waxaa ka mid ahaan kara qof qalitaan sugayay oo qalitaankii dib loo dhigay. Waxaa laga yaabaa qof sugaya dhiig laga qaado ama testing laga qaado ama ultrasound ama MRI ha ahaato oo dib loo dhigay. Ama waxaa laga yaabaa inuu qofku intuu dhibaata ku dhacdo uu Luka jabtay ama wax ku dhaceen oo emergency intuu tago 3 saacadood, 4 saacadood meesha sugi lahaa, hadda waxaa laga yaabaa maybe inaad 8 saacadood inaad sugto ama 10 saacadood inaad sugto. Marka dhibaatadeedu ma yara markay shaqaalaha caafimaadka aan lahaynin inta loo baahan yahay marka aan lahaynin. Markaa dadka way gaaraysaa, qofka si gooniyay u taabanaysaa, laakiin dadkoo dhan bay taabanaysaa.
Bal waxaad nooga warantaa tirada kalkaaliyaasha caafimaadka Soomaalida ee ka shaqeeya gobolkan Alberta iyo sida ay u saamaysay xaaladan adag ee haatan aad ka sheekeynaysa.
Soomaali badan baa ku jirta nursing, xoogaa dhakhaatiirtiina way soo korodhay, laakiin nursingka aad bay Soomaalidu ugu badan tahay. Waxaan ku qiyaasayaa ilaa 50 ilaa 70 inay yihiin Soomaalida nursing, professional nurses ee Alberta joogta. Gobol walba, especially Ontario haddii la eego, Canada markaan ka hadlayo, Ontario ugu badan. Ontario waan hubaa inay ilaa 200 meelaha yihiin. Shaqadu way badan tahay, layskuma hayo inay badan tahay. Overtime waxay yidhaahdaan fara badan, waa saacado dheeraadaad shaqaynaysaa. 8 saacadood haddii lagugu talagalay inaad shaqaysa, 12 inaad shaqaysaa laga yaabaa. 12 haddii lagugu talagalay inaad 16 shaqaysaa laga yaabaa. Marka saacado badan bay dadka shaqaynayaan, waayo lama hayo shaqaalihii intii la doonayay. Haddii area ay u baahnayd 20 nurse inay ka shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay 10 nurse soo hadheen. Marka intii soo hadhay ayuunbaa saacadihii dheeraynaysaa. Taa dhibaatadeedu waxa weeyaan muddo dheer lama wadi karo.
Adigu inkastoo aad muddo 18 sano aad ka mid ahay kalkaaliyaasha caafimaadka ee gobolka Alberta, haddana waxaad la shaqaysaa dowladda Alberta. Ma jiraan wax tallaabo ah oo ay dowladdu qaaday oo ku aadan sidii arrintaas looga qaban lahaa?
Dowladda Alberta hadda ilaa muddo 6 bilood, 7 bilood laga joogo, lacag badan bay bixiyeen ay jaamacadaha siiyeen oo ay ku leeyihiin ardayda ay qaadanayaan waa inay badiyaan. Laakiin arrintaasi ma aha mid wax inoo taraysa ilaa 2 sano, ilaa 3 sano, ilaa 4 sano, waayo intaasay qaadataa inta dadkan hadda iskuulka gelaya ay dhamaynayaan iskuulka. Horta taas waa mid. Ta kale hadda la sameeyey waxa weeyaan dadka shaqaalaha ka shaqeeya ayaa sida isula shaqeeyaan la bedelay.
Ugu dambayntii, waxaa jira qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka Soomaalida oo xaaladan adag darteed uga tagay shaqooyinka iyo qaar weli ku sii shaqaynaya xaaladdan. Maxaad ka odhan lahayd kuwaas?
Waxaan ka bilaabi lahaa, aad baad u mahadsantihiin shaqadaad ka qabateen caafimaadka. 2dii sano iyo barkii ugu dambeeyey shaqa adag bay ahayd, laakiin qof walba oo nurse ah, weliba gaar ahaan gabdhaha Soomaalida iyo wiilal Soomaaliya, wiilal Soomaaliya nursena way jiraan, waan u baahannahay qof walba oo qualificationkii wata, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee nurseska ah, waayo Soomaali badan baa joogta Alberta, Soomaali badan baa Edmonton joogta. Way u baahan yihiin inay arkaan markay isbitaal aadaan qof Soomaaliya ka shaqeeya. Marka waan u baahannahay dadka Soomaalida inay joogaan, inay muuqdaan.
Taas waxay ahayd Faaduma Robertson oo u warramaysay Duraan Xasan Yare. Markana sidaad warka caalamka u maqlayseen, dayax gacmeed lagaga qaaday sawirro dayax gacmeed lagaga qaaday magaalada Mariupol ee waddanka Ruushka uu xoogga ku haysto ayaa waxa ay muujinayaan in xabaalo badan halkaasi laga qoday xilli kumanaan askari ay ka dileen Ukraine iyo Ruushka. Waa tan iyo markuu bilowday dagaalka halkaasi ka socda ee bisha sanadkii bilowga sanadkan bilowgiisa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu shaaciyey in ilaa iyo 13 askari dalkiisa laga dilay tan iyo markii bilowday duulaanka Ruushka bishii Febraayo. Ukraine iyo Ruushka midkoodna ma soo bandhigo tirada dadka ku dhintay weerarka. Dhanka kale, aqalka Kremlinka ee laguga arrimiyey waddanka Ruushka ayaa ka soo jeeday hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ee ahaa inuu diyaar u yahay inuu la hadlo Vladimir Putin haddii hogaamiyaha Ruushku uu muujiyo in uu doonayo inuu soo afjiro dagaalka Ukraine. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya Ciise Xajaaj.
Halkani waa magaalada Kherson ee dhowaan la xoreeyey. Ciidamada militariga Ukraine waxay gaaf wareegayaan meel u dhow dhismo dabaq ah oo ay si xun u saameeyeen duqeymaha Ruushka. Dadka deegaanka oo sanadkan intiisa badan ku hoos jiray gumaysiga Ruushka ayaa aad ugu mahadcelinaya inay arkaan rag waddankooda, balse lama caddayn karo heerka ay gaarsiisan tahay nafta loo huray magaaladan siday isaga celin lahaayeen duulaanka Ruushka. Tirada khasaaruhu in la ogaado waa naadir. Bishii Juun, sarkaal sare oo ka tirsan Ukraine, Mykhailo Podolyak, oo la taliyo madaxweyne Zelensky, ayaa sheegay inta u dhexaysa 100 ilaa 200 askari Ukrainian ah ay Maalin kasta. Hadda waxa uu sheegay inta u dhexaysa 10,000 ilaa 13,000 oo askarta Ukraine ah inay ku dhinteen iskahorimaadyada u dhexeeya iyaga iyo Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, tirooyinkaasi ma aysan xaqiijinin militariga dalkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in 100,000 oo askari Ruush ah la dilay, halka 150,000 oo kalena la dhaawacay ama la la'yahay. Si kastaba, sarkaalka ugu sarreeya Maraykanka Jenaraal Mark Milley ayaa sheegay in ilaa 100,000 oo Ruush ah iyo 100,000 oo askarta Ukraine la dilay ama la dhaawacay tan iyo bilowgii dagaalka. Hase haatee, waxaa laga yaabaa inay qaadato sannado badan in la ogaado dhimashada ciidamada labada dhinac. Madaxweyne Biden oo ku sugan Washington DC ayaa qaabilay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, iyadoo labada hogaamiyena ay caddeeyeen inay si hagar la'aana u taageerayaan dalka Ukraine.
President Macron and I have resolved that we're going to continue working together to hold Russia accountable for their actions.
Aniga iyo Madaxweyne Macron waxaan go'aansannay inaan sii wadno ka wada shaqaynta sidii Ruushka lagula xisaabtami lahaa iyo in la yareeyo saamaynta caalamiga ah ee dagaalka Putin uu ku leeyahay adduunka intiisa kale.
Putin's war on the rest of the world.
Madaxweynaha Faransiiska waxa uu sheegay in Ukraine aan lagu qasbi karin inay aayahooda ay wadahadallo ku dhameeyaan.
Let me tell you that we will never urge the Ukrainians to make a compromise which will not be acceptable for them.
Aan kuu sheego inaanan ku boorin doonin dadka reer Ukraine inay sameeyaan tanaasul aysan aqbali doonin. Waa inaan ixtiraamnaa dadka reer Ukraine si ay u go'aansadaan shuruudaha iyo xilliga ay wadaxaajood ka galayaan dhulkooda iyo aayahooda.
We have to respect the Ukrainians to decide the moment and the conditions in which they will negotiate about their territory and their future.
Si kastaba, Biden waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo Vladimir Putin, laakiin waa haddii hogaamiyaha Ruushka uu muujiyo rabitaanka inuu soo afjaro dagaalka Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskovna waxa uu sheegay inay adag tahay in la helo aasaaska wadahadallada, maadaama Maraykanku uu diiday inuu aqoonsado dhulalka cusub ee Ruushka uu Ukraine ka qabsaday.
Соединенные Штаты по-прежнему не признают новые территории в составе Российской Федерации.
Maraykanku weli ma aqoonsana dhulalka cusub ee Ruushka. Dabcan, tani waxay aad u adkeynaysaa raadinta qaar ka mid ah aasaaska wadahadallada.
Для достижения наших целей президент Путин был, есть и остается открытым для переговоров со всеми.
Waxa uu sheegay in Moscow aysan diyaar u ahayn inay buuxiso shuruudaha Maraykanka. Waxa uuna sheegay in waxa loogu yeero howlgalka militariga ee gaarka uu sii socon doono. Hase haatee, mar wax laga weydiiyey hadalka Biden ee ah inuu Maraykanku wadahadallo la geli doonin Ruushka inta uu ka baxay Ukraine, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Он сказал, что переговоры возможны только после того, как Путин уйдет из Украины. Вот что он сказал.
Haa, dabcan aqalka Kremlinka diyaar uma ahan arrintan. Dhab ahaantii, howlgalka gaarka ah ee militarigu wuu sii socdaa. Habka ugu wanaagsan ee aan ku gaari karno danteenna waa inaan nabadda u marnaa qaab diblomaasiyadeed.
Конечно, наиболее предпочтительный путь достижения наших интересов – это мирными дипломатическими средствами.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Markana wararkii ciyaaraha, weliba koobka adduunka ee ka soconaya wadanka Qatar, halkaas oo xalay lagu soo afjaray kulamadii guruubyada ee tartanka, iyadoo xulka kubadda cagta ee Switzerland uu kusoo baxay booskii ugu dambeeyey ee 16-ka kooxood ee u soo gudbay qobaha kala baxa ee ciyaaraha. Switzerland ayaa 3-2 kaga badisay xulka Serbia, halka Cameroon ay 1-0 dirtay xulka Brazil, laakiin taasi umaanay sahlin xulkaasi ka tegay Africa in uu ka soo baxo guruubyada. Ghana 2-0 waxaa kaga badisay xulka Uruguay, hase yeeshee Ghana iyo Uruguay way israaceen maadaama Kuuriga Koonfureed 2-1 kaga badisay Portugiiska, sidaasna kaalinta labaad ay Kuuriga Koonfureed usoo baxday. Ibraahim Gedo Cawaale ayaan goor weydiiyey faahfaahinta kulamadii xalay dhacay iyo kulamada maanta la ciyaari doonaba.
Dabcan labadii gruub ee ugu dambeeyay ayaa xal la ciyaaray oo gruubyada soo dhammaaday, 16 dalna ay u gudbeen wareegga xigee kala baxa. Gruubkaasi H waxaa guul weyn gaartay South Korea oo Portugiiska oo soo baxayba ka adkaatay. Kulankan kor ay Portugiiska xaqiijiyeen inuu soo baxay. South Koreana goolka guusha waxay heleen oo 2-1 ay ku adkaadeen daqiiqadii 90aad ee ciyaarta, goolkaasi oo ka caawiyey in ay wareegga xiga u gudubto.
Ciyaartii sida weyn loo sugayey ee Uruguay iyo Ghana ka waran yahay?
Ghana fursad ay iska khasaarisay kulankan in ay badiso ayay ahayd hore ayay heleen bilowga ciyaarta. Andre Ayew ayaa ka khasaariyey. Uruguay laba gool ayay heshay oo ugu dhaliyey xidiga Arteta. Marka kama caawin natiijadaasi in ay soo baxdo Uruguay, hase yeeshee waxa ay ku hartay dooqa
Noqdeen kooxda South Korea oo min afar dhibic ay isla galeen kaalinta labaad. Goolasha farqiga marka la fiiriyana isku mid ka ahaayeen goolasha dhaliyeen kuwa laga dhaliyey ay eber soo istaageen. Dooqa saddexaad loo fiiriyo ah kooxda goolal badan tartanka dhalisay, South Korea iraada afar gool ay dhalisay, halka Uruguayna laba gool oo keliya ay dhalisay. Marka dooqaas ayaa ka caawiyey South Korea ay u gudubto wareegga xiga. Marka niyad weyn ayay ku ahayd Uruguay iyo xidigooda Cavani, Suarez inay qaab noocaasa ay ku haraan, maadaama isku dhibco iyo isku farqi goolal ay ahaayeen.
Group G-na waa lasoo gabagabeeyey, Cameroon guul weyn bay gaartay, laakiin ma soo baxeen.
Cameroon guushaasi oo Brazil ka gaartay waxba kama caawin. Danti Abubakar ayaa daqiiqada 92aad ciyaarta gool u dhaliyey, inkastoo Brazil ay sagaal bedel sameeyeen oo ciyaartoyda joogtada ahayd ay inta badan nasiyeen maadaama ay hore usoo baxeen. Natiijadaas waxba kama caawin, maadaama ciyaarta kale ay Switzerland 3-2 ku garaacday kooxda Serbia, sidaasna Switzerland ay lix dhibic ku yeelatay kaalinta labaad, maadaama Brazil ay isku dhibco noqdeen, hase yeeshee goolasha looga fiican yahay ee Brazil kaalinta koowaad kusoo baxday. Sidaas ayay Cameroon inkastoo afar dhibic ay yeesheen ay haddana ay hareen. Marka waxaad moodaa in xulka Afrikaanka ay natiijo fiican ay gaareen, hase yeeshee Senegal iyo xulka Morocco keliya yihiin shanta dal ee Afrika matalaysa labada soo gudubtay. Marka Group G Brazil iyo Switzerland ayaa kasoo baxeen.
Maantana Ibraahimna waxaa la ciyaari doonaa kulamadii ugu horreeyey ee kala baxa. Yaa dheelaya marka maanta?
Wareegga xiga ayaa toos loo gelaya, iyadoo koobka adduunka hore looga bartay in hal maalin ama laba maalin la nasto. Hase yeeshee markan maadaama maalmaha ay cariiri yihiin oo 29 maalin oo keliya koobka adduunka la ciyaarayay, toos ayaa loo gelayaa. Waxaana is arki doonaa ciyaarta hore oo Netherlands iyo USA ama Maraykanka ay wada ciyaari doonaan 6da maqribnimo bariga Afrika. Kulanka aadka loo wada sugayana waa 10ka habeenimo kulanka soo geli doono Argentina, Lionel Messi ay ka hortegi doonaan xulka Australia. Lixda qaaradna adduunka markii ugu horreysay ayay wareegga xiga 16ka usoo baxeen dalal ka socda. So waxaa la isleeyahay Maraykanka iyo Australia ma samayn doonaan natiijooyinkii la yaabka lahayd dibka looga bartay oo xulal waaweyn lagu reebay? Holland iyo Argentina se maadaama iyaga loo saadaalin inay badin karaan kulamadan, ma muujin karaan awoodooda? Argentina waxay ka mid tahay dalalka loo saadaalinayo koobka. Marka waxaa la fili doonaa ciyaar xiiso leh, iyadoo kulamadan ay yihiin kala sabax oo xul inay haro oo qasab ay tahay. 30 daqiiqa ayaa lagu dari doonaa haddii barbardhac ku dhamaato, kadibna rigoorayaal ayaa lagu kala saari doonaa oo xul in uu meesha ka baxo ayay noqon doontaa. Marka labadaasi kulan oo ugu horreeyay wareegga 16ka ayaa maanta la ciyaari doonaa.
Ibraahim Geedow Cawaale buu mahadsan yahay. Kulamadaas iyo natiijada kasoo baxdana ku eebayno ciyaaraha idaacadaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan waqti weynay oo kusoo gabagabeynaya idaacadda subaxnimo ee waxaynu ballana laba duhurmeed ka horeysa. Sidaas iyo nabadgelyo.